Magaalada Hargeysa waxaa ku nool dadyow ajaaniba kana shaqeeya, islamarkaana barhkood aanay haysan diinta Islaamka. Rafi Sonsake waa 32 jir u dhashay dalka Hindiya. Waxa uu ku noolaa magaalada Hargeysa 6dii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaanu ka shaqaynayey wargeyska Dawan. Waxaanu wargeyska ugu shaqaynayey qaybaha kombiyuutarka, waxaanu u qaabilsanaa qaybaha nashqadaynta iyo wixii la mida. Hadda ayaa uu qaatay diinta Islaamka, waxaana shahaadada loogu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa.
إله إلا الله وأشهد
إلا الله وأشهد أن محمدا
أن محمدا محمدا رسول الله.
محمدا رسول الله. السلام عليكم. الله أكبر.
Waxaana hadda magaciisii hore loogu bedelay Maxamed Khaalid. Maxamed Khaalid haddaba inuu diinta Islaamka qaato waxaa door muhiima ka qaatay shaqaalaha wargeyska Dawan ee uu la shaqaynayey muddada 6da sannadooda, gaar ahaana guddoomiyihii hore ee wargeyska Dawan, Maxamed Cismaan Mire Sayid. Waxaa sidaas ii xaqiijiyey Siciid Cagjar oo ka mid ah shaqaalaha wargeyska Dawan oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay. Dadaalada ay ku bixiyeen shaqaalaha wargeyska Dawan inuu Maxamed Khaalid diinta Islaamka qaato, waxa ay sheegeen inay qaateen muddo sannada ah. Hase ahaatee Maxamed Khaalid waxa uu sheegay inuu diinta Islaamka u soo jeestay dhegaysigeeda bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay. Isla bishii Rabadaan uu Qur-aanka Kariimka ah dhegaystay, imakana uu go'aansaday inuu diinta Islaamka qaato. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.